Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey deegaanka Cadow Uul oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiisad culus ay ka taagan tahay kadib markii halkaasi ay isku urursadeen ciidamo macuusley ah oo taageersan wasiirkii hore amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markaasi loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay ku daabulayso iyo xiisadda halkaasi ka taagan oo sii xoogaysanaysa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, degmada Dayniile waxaa ku wajahan saan xogta ku helno ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee nabad sugidda, kuwaas oo markaasi sheegay in halkaasi ay ka baadigoobayaan hub ay sheegeen in halkaasi lagu kaydiyo oo mucaaradku ay leeyihiin. Haddaba reer Dayniile iyo sidoo kale dowladda oo markan mar kale ay u muuqato in ay isfarasaari doonaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa sidoo kale inta markaasi warbixinteena aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo musharaxa burka markaasi ka doorbiday mucaaradka, sidoo kalena u aqoonsatay inuu yahay musharax murti iyo xikmad leh oo la dhageysan karo, waana idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaanu idinla wadaagi doonaa inta warbixinteena aynu ku guda jirno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gogol u fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah, uguna baaqay in uu gurigiisa yimaado oo uu ku casuumay. Sidoo kalena waxaanu idiin soo gudbin doonaa eedaha uu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud xilli Farmaajo uu ku baaqay in Muqdisho ay dib ugu laaban doonto qabiil qabiilkii, nin walbana qabiilkiisa uu aadi doono. Waanu idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif sidoo kale waa uu hanjabay. Dhammaan qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Marka koowaad soo dhow muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Waa hagaag. Deegaanka Cadow Uul oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa isku urursanaya halkaasi ciidamo taabacsan wasiirkii hore amniga Soomaaliya ee Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah mulkiilaha Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, kaasoo dowladda Soomaaliya shalay hodheelkiisa ay ku weerartay. Haddaba waxaanu markaasi xogaha na soo gaaraya ay markaasi inoo tilmaamayaan in xaalad kacsanaana halkaasi ay ka taagan tahay kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka daba tageen ciidamo ka baxay deegaanka Gubadley markaasi magaalada Muqdisho, islamarkaana gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in ay ujeedadoodu tahay in ciidamadaasi ay hubka ka dhigaan oo ay ka furaan, sidoo kalena ay markaasi maxaabiis ahaan usoo qabtaan. Balse xaaladdu intaa waa ay ka duwan tahay haatan. Ciidamadii waxa ay heleen gurmad xoogan xoogan oo markaasi uga kala yimid qaybaha kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana waxa ay xoojiyeen ciidamadii ku sugnaa deegaanka Cadow Uul, xilli labada ciidan haatan ay qarka u saaran yihiin in dagaal uu ka dhex qarxo. Waxaana markaasi socdo waan waan iyo wadahadal xiisadan lagu qaboojinayo. Sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir war uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay waa tii uu ku sheegay in howlgalka wejigiisa saddexaad uu markaasi bilowday oo uu socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya muddaxileedkeedu dhammaaday waxay si cad u sheegtay in ay hubka dhigis ku sameynayso mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo cid kasta oo magaalada Muqdisho hub ku dhex wadato. Waxaana markaasi si cad ay u sheegtay in bistoolad ayaa markaasi u yara aan loo ogolayn in markaasi ay qaataan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha markaasi mucaaradka ah ama dowladda hore ula soo shaqeeyey ee Muqdisho ku sugan. Deegaanka Cadow Uul haatan waxaa dadka markaasi goobjoogayaasha ay noo sheegeen in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aad u xoogan oo markaasi tiro ahaan lagu qiyaasay ilaa 1500 oo askari oo markaasi macwuusley ah, islamarkaana sheegay in ay daacad u yihiin wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya markaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dadka qaar ay u yaqaanaan 30 jir 30 milyan haysto. Waxaana markaasi ciidamadaasi ay u badan yihiin haybta markaasi isaga uu kasoo jeedo. Waa hagaag. Markana Dayniile, degmada Dayniile oo muddooyinkii u dambeeyey ee dowladda federaalka ay fooda gelin weyday, islamarkaana howlihii burburinta ee dhulalka qalalaaso badan ay ka dhasheen, ayaa haatan waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada dowladda federaalka ay caawa halkaasi ku wajahan yihiin. Ujeedadooduna waxa ay tahay in ay beegsadaan guryaha saraakiishii hore ee markaasi degmadaasi ku sugan iyo siyaasiyiinta halkaasi kasoo jeedo, in ay beegsadaan oo guryahaasi hub ay kala soo baxaan. Waxaa soo baxay saacadii lasoo dhaafay digniino loo dirayay shacabka ku dhaqan degmada Dayniile oo lalahaa ciddii hub haysato hubkeeda ha qarsato, sidoo kalena ha laga feejignaado ciidamada markaasi duulaanka ku ah halkaasi, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Dowladda federaalka waxay sheegtay saacadii lasoo dhaafay in ay soo ururisay hubkii ugu faraha badnaa iyo gaadiid dagaal, islamarkaana ay kasoo ururisay magaalada Muqdisho. Xilligan wixii ka dambeeyana caasimadda aan laga ogolaan doonin hub markaasi aan sharci ahayn. Mucaaradku ay ka hadleen waxayna sheegeen wax hub ah in aan laga qabsan. Xisbiga Himilo Qaran ayaa war ka soo saaray, islamarkaana sheegay in aysan jirin haba yaraatee Wax hub ah oo iyagu ay leeyihiin oo gacanta u galay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay arrinta mucaaradka, gaar ahaan shirkii jaraa'id ee ay qabteen madaxweynayaashii hore ee dalka, isagoona markaasi la barbardhigay musharaxa Burka ninka loo yaqaano oo ah nin caanka ah baraha bulshada, islamarkaana kusoo galay inuu yahay musharax doorashadii hore kusoo galay, islamarkaana sheegay in uu dalka barwaaqo iyo sidoo kale uu gelin doono, bur fara badanna uu keeni doono, islamarkaana uu noqday nin dadka badi ay isaga maadeystaan. Ayuu wasiir Fiqi waxa uu ku tilmaamay in uu mudan yahay ninkaasi in la dhageysto, islamarkaana uu ka xigmad badan yahay madaxdii maanta hadashay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalka wasiir Fiqi ayaa dad badan dhibsadeen, islamarkaana ay sheegeen in uu aflagaado toos ah markaa u geystay madaxdii hore ee dalka. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagoo wadajira waxa ay qabteen shir wadajir ah oo ay uga hadleen xaaladda dalka, waxayna markaasi sheegeen in wadanka xaalad khatar ah haatan uu galay, islamarkaana uu badbaadin u baahan yahay. Maalinta berri ah ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu gogol uu u dhigay gurigiisana uu ku casuumay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud in uu yimaado, islamarkaana laga wada tashado xaaladda dalka. Kulankaasna uu noqdo kulan uu u dhexeeyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo sidoo kale Sheekh Shariif, saddexdooda oo keliya. Waxa uuna meesha ka saaray in aanan waqtigan loo baahnayn shisheeye in ay heshiisiiyaan isaga iyaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, balse iyaga oo toos ah oo saddexdooda isla fadhiyo ay ka heshiiyaan xaaladda dalka oo ay ka wada hadlaan, ayuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxa uu ka digay in arrinta hubka dhigista ee magaalada Muqdisho ka socoto, islamarkaana guryaha saraakiishii hore la galay la weerarayna, in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo in dib loogu laabto qabiil qabiilka, isagoona si adag u difaacay wiilkiisii Generaal Odowa ee uu horey ugu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka ayuu si weyn u difaacay. Waxa uuna sheegay in aysan suurtagal ahayn in markaasi la weeraro jananka, islamarkaana ay keeni karto arrin aad u xun oo markaasi qabiil ku dambayn doonto. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa codka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi ka hadlaya xaaladda dalka, baaqna u diraya Xasan Sheekh.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo dirin. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo salaadiin kale oo ugu horreeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas, iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxaa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho u galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada marka? Waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyey hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay, inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay 5-tii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska. Miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa?
Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono, oo laga yaabi karo haddii uu saan kusii socdo in Puntland la waayo. Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay. 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku raahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlaayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan taan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, Ciidamada qalabkiisa waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha.